33-kii Soomaaliya laga doortay iyo dowladnimadii iyo midnimadii iyo waxaasaa bilaabmaya. Goormuu Maxamed Xaaji Ducaale doorashadii labaad goormay noqonaysa?
64.
64-kii. Doorashadii 64-kii bal ka sheekay, sidee buu?
64-kii waxaa ahaa waxa meesha polling station ahaa meesha la yidhaaho Garadag.
Garadag baa
Ba ahaa meesha laga dooranayo iyo centerka.
Centerka laga doorashada.
Garadag buu ahaa.
Haya. Marka waxaa district ahaa, sub district ahaa Garadag baa sub district ahayd.
Haa, sub district.
Ceelfi weli muu helin.
Ceelaf Weyn maaha.
Maaha, sub district baa ahayd Garadag. Waaya.
Garadag weeyaan. Markaa odaygu colaad badan buu la kulmay oo mucaarid weyn buu ahaa xagga dowladda, dowladdii markaa jirtay iyo cadow badan buu yeeshay. Nimankii Barre Abdiraxmaan ee meesha joogay baa shiray. Waxay ku shireen, waxay yidhahan, war ninka kan
Ina Xaaji Ducaale.
Ina Xaaji Maxamed Xaaji Ducaale cadow badan buu yeeshay. Nimankii Daaroodna waa la coloobeen, Dhulbahantii waa la coloobeen, dowladdii waa la colowday. Waxaan yeelaynaa, ninkii cadow badan buu yeeshay, ama waa la dilayaa ninkaa.
Yani dowladdan waxaa loo aaneeyey markaa inay dowlad gacanta sare leeyihin dowladda qolyaha Daarood.
Ha, dee ha.
Ayaa gacanta sare lahaa.
ina Jaajageli baa Burco haysta.
Ayaa irjac shikaal Burco ka barasaabka.
Barasaabka ah.
Oo wasiirka dakhliga xagga waxaa Adigu tuugaas iyaga xukuma.
Wasiirka xagga dee ha. Marka iyaga Iyaga xukuma.
Iyagaa ka ah prime minister meesha.
Marka ninkii waa la dilayaa ama waa la dilayaa ama waa la xidhayaa.
Waa la xidhaya.
Oo maxaynu yeelnaa? Aan baarlamaanka gelino.
Badbaada loogu
Badbaadi in lagu badbaadiyo Baa ra'yigu yahay.
ayaa ra'yigoo yahayba.
Aan seef garayn.
Ninkana maasha Allah, waaya.
Marka isagii baa lala hadlay, waa waxaan doonayna waa baarlamaanka gelaysaa baa leeyahay. Sidaasuu ku soo galay markaa baarlamaankii 64-kii.
Yaa la tartamayey?
Maxamed Nuur Amaal.
Berigaas.
Barka.
Oo inkastoo Bara Abdiraxmaankii go'aankaa gaadhay.
Go'aankaa gaadhay kana.
Maxamed laakiin wuxuu u tartamay.
Laakiin Garadag buu ahaa, reer Hidlaha iyo way support garaynayeen dee markaa Maxamed Nuur Amaal misaabka marayeen, laakiin intii kalaa ka badatay.
Maxamed Waayahay, marka maxaa saas ku guuleystay ninka la yidhaahdo?
Sidaasuu ku guulaystay odaygu Maxamed, ha.
Waayahay, baarlamaankii uu tegey.
Baarlamaankii buu tegey. Baarlamaankii waa ku dawaqay. Waxa weeye mashaakil badan baa kala ku wixii dee ninkii xukun odayga ahaa
Marka waxaad moonayaa inay dhacday in adigu
Horta markaa intaanan markii uu Weyn doorashada laga hadlayay baa la yidhi oo heedhe nin labaad baa loo baahan yahay oo second man oo Ninkan haddii number one-ka wax ku dhacaan, ninkii meesha soo gelay.
Doorashada. Haye, oo oo in case haddii wax ku dhacaan. ku Ruqaansada.
Ha. Oo ayaynu ka dhignaa inankiisanan ka dhigno.
Oo Maxamuuda.
Maxamuuda.
Cajaba.
Inan iyo aabihii markaa isugu noqday one iyo two. Reer koonfureedkii waaba yaabeen.
Haye, hore dadku markaas.
Laakiin sidaasay ahayd, xikmaddu sidaasay ahayd. In isagana la seefgarayo, haddii isaga la seefgarayn kari waayo, inankiisu kursigan in la seefgarayo oo inankiisu noqdo. Marka aniga layga dhigay number two.
Waay, adaa number two laga dhigay. Waay, marka maxaa war isu raacdeen markaa dee markuu baarlamanka noqday?
Markii dambe Xamar baan dee ina Cabdilaahi Cumar baa weli uu shaqeeyaa.
Taada waanu iman doonaa iyada.
Marka
Ninkii wuxuu meeshii buu tegey.
Meeshii buu tegey. Maxaan idhaahayey?
Baarlamaankii uu ka mid noqday.
Baarlamaankii buu ka mid noqday. Waxa weeye intaa mashaakilkii weynaa ee uu ku najaxay ashiyugii beeyada. Waad ka maqasheen?
May, sheekada beyada.
Ashiga beeyada.
Haye, wuxuu ka
Dowladdii waxay soo jeedisay ha la raro nimankii Majeerteen oo ha la geeyo Boosaaso. Boosaaso un baa laga dhoofi karaa oo agency baa la samaynayaa. Agency baa la samaynaya beeyada dhoofiyo. Heerkoodii waxa weeye Waa Boosaaso.
Boosaasaa noqoto.
Odaygii waa dabadeed dagaal buu galay. Waa keligii. Norway baa Waxaan isagii baa la isku dayay in wax la laaluusho, in wax la siiyo.
Haye.
No way buu yidhi.
Oo balogareeyey.
Waa baloogareeyey. Maya, baarlamaankaa la keenay arrintii. Baarlamaankaa la keenay. Laakiin active buu noqdayoo qabaa'ilkii, nimankii Hawiye
Muqdisho joogay
iyo Mareexaankii iyo bahalihii Maymaydii iyo dadkii caynkaa ahaa oo dhan buu mid walba afkiisa kula hadlay. Arrintaasaan joogaa. Marka kuwa uu la hadlayo Maymayda iyo wuxuu odhanaya, adigoo beertiina lagaa qaadayo maxaad waa sidaas oo kale.
Waa saa beertayda baa la rabaa in laga qaado.
Adigu wuxuu sameeyaba Arrinta ciidan buu urursaday.
Ciidan buu urursaday.
Baarlamaanka baa halkee Cabdirasaaq baa markaa ahaa
Aqlabiyeed raganimo wallahi. Prime Minister.
Wasiir dakhliyo habise prime minister.
Cabdirasaaq 64-kii wuxuu ahaa prime minister buu ahaa.
Prime minister buu ahaa. Adigu markaa isagii malaa saacad khudbad uu soconaysay malaa dhowr saacadood Baarlamaanka ka akhriyay.
ayuu ka akhriyay baarlamaanka.
Shirkadii loo jiray dalka soo garanaysa waxbay ka qortay.
Ee uu qori jiray Dhuxul baa qori jiray.
Dhuxul baa qori jiray, waxbuu ka qortay. Nin keliya oo baarlamaankii ka adkaaday.
Ayuu qoray. Nin keliya oo baarlamaanka adkaaday.
Baarlamaankii ka adkaaday.
Marka Maxamed Xaashi Ducaale Ceel Afweyn iyo Somaliland ninka loogama bixine. Ninkadiisii waxay tagtay Muqdishona.
Wakaa.
Ayaa ahayd.
Marka shirkii baarlamaankii vote-kii markii la qaaday, dee agensigii iyo wixii ay nimankan majeerteen waa la diiday.
Waa la diiday. Waaba yaabaya maba.
Hawiye oo dham isagay siiyeen.
Maymay iyo
Maymayga oo dham isagay siiyeen. Markaa shirkii halkaasaa mooshinkii isku taagay.
Fantastic, fantastic.
Marka sidaasay ahayd beeyada markaas arrintaa beeyada bay ahayd, laakiin arrintaa wuu ku guuleystay. Haddaanu jooginna Waa socon lahayd.
Waa socon lahayd. Haddaan joogo socon lahayd.
Way socon lahayd. Marka saasay ahayd. Marka baarlamaankii markii dambe wuu iska dhacay. Dabadeetana wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, waar adigii meesha dee Tuuga ahaay, meeshanna ma rabo oo waan ku caajisay.
Tuuga ahaaye. Wax badan kama bedeli karo.
Wax badanna kama qaban karo. Dee haddaan meeshii kugu wareejiyo ka war? Ma doonayo baan ku yidhi.
Ma doonayo.
Ma doonayo.
Waaya.
Marka taasuna sheekadaasuna intaas.
Taas ahayd. Waxaa jiraysa sheeko adigii isagaba idinku jirayso oo mataqaan doorashadii markii Cigaal iyo iyo maxay tahay
Waa markii dee shirka markii
Markii Cigaal ka baxay oo dowladdii
ka baxay Cigaal baa waa markii mar la odhan jiray Bakaylaqal iyo Hargeysa oo baxday iyo waa
Waa 63-kii weeyo.
Waa waqtigaa.
Waa waqtigaa.
Marka markaas waa markii dee xisbigii SNC waa markii la sameeyey.
Waa markii dee Hargeysa kacdoon ka dhacay. Markaasaa SNC.
Ina Cigaal berigaasuu dee mucaarad noqday.
Markuu arkay dee constituencygiisii
Wixii iyo marka xisbigii SNC baa markaa la sameeyey.
Markii hore kaarhkii SNL buu ahaa.
Markii hore wasiir buu Dee Wasiir buu dee ahaa.
Wasiir SNL buu ahaa.
Marka markuu meeshii markaa uu arkay dadkii oo dhammi markaa waqooyigan, especially dadka Isaaqa ah, kulligood waa one unit, waa la israacsan yahay.
Mowqifay taagayeen.
Mowqif bay Dowladda la siiyey SNC baa la doonaya in la noqdo.
Dowladda Muqdisho. SNC bay noqdeen.
Ina Cigaal baa madax ka noqday.
SNC dii. Waxaa la socda xagga koonfurtana waxaa la socdaa Sheekh Cali Jimcaale rag lamid ah.
Sheekh Cali Jimcaale. Iyo rag le caynkaas.
Sheeke reason ku jirtaa meesha.
Reasonna waa ku jirtaa oo dee laga hub laga dhigtay.
Hub laga dhigtay.
Marka sheekadaas saasay ahayd. Marka Cabdullaahi Omar halka uu ka soo gelayo.
Maxamed Cabdullaahi Cumar waa waad wadi kartaa Cabdullaahi Cumar. Cabdullaahi Cumar wuxuu ahaa xagu ka soo gelaya?
Halkaygii buu ka soo gelaya.
Waayo taa dina waayo haddaba Maxamed Xaashi Ducaale. Marka dee dabcan dee dadkii reer waqooyiga ahaa, gaar ahaan Isaaqii dhammaantood iyo wixii Haween mucaarad ahaa, SNC bay galeen.
SNC bay galeen.
Cigaal wuu iska casilay wasiirnimadii.
Arrimaha waqooyigiina waxaa ka taaganba dee mudaaharaadkaa ka dhacay.
Iska waxa waa kacdoon.
Kacdoon weyn baa ka jira maatay oo bakariqaad baa jiro. Hargeysa waa laga guurayaayo, miyigaa la degi jiray buu.
Waa ti miyiga la tegi Sokor la waayi jiray.
Sokor la waayi jiray oo Sokor waa soo maahay.
Sokor waagii.
Waxaa kaloo jiray mataqaana Hargeysa qodobka dhaqaala xumada waxaa ka la socota in cashuur shaqaalihii ay yidhahaan shaqaalahaanu midaynaynaa koonfur iyo waqooyi.
Haa ho.
Ya.
Oo mushaharooyinkii iyagana kor loo soo qaadayo.
oo mushaarooyinka oo Kuwana hoos loo dhigay ya. Arrintaasna way la socotay. Waxaasoo dhan waxay ku ahay wax tacadi ku ah yani waqooyiga.
Waxyaabaha dee laga xanaaqay, laga kacay bay ka mid tahay.
Bay ka mid ahayd. Marka Cabdilaahi Omar oo ganacsada ah, Cigaal wax weyn buu la qabtay.
Cigaal horta Markuu meesha tegey.
markuu wasiirka ahaa. Cigaal markuu meesha tegey.
Cabdilaahi mar Xamar u guuray, ninka support gareeyey ee gacanta ku qabtay ina Cigaal wax weyn buu qabtay.
Cabdilaahi baa u qabtay In Cigaal baa Cabdilaahi wax badan Waaya.
Waxaas u qabtay maya ina Cigaal. wax badan u qabtay. Waxyaabihii u qabtay waxaa ka mid ah waxa militariga military wuxuu ahaa horta wasiirka buu noqday.
Wasiirka difaaca.
Wasiir difaaca. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah baabuurta militariga ee wax walaale wixii militariga spare partkiisa agencygiisa inuu Cabdulaahi Omar Inuu qaato.
Cabdilaahi Kenya ayaa ka wakiila. Inuu qaato.
Biilashaanu samayn jirnay.
Haye, oo adigu aad la shaqayn jirtay Cabdilaahi
Marka Cabdulaahi biilasha markaanu samaynayno invoiceka ee aanu u dirayno wasaaradaha, wasaaradda u dirayno, wuxuu odhan jiray sad triple ka dhiga intaas qiimihiisa.
Saddex sheer.
Saddex laab.
Waa dowladda leeyahay.
La waa dowlad waxa.
Iyo Cabdilaahi, Allah u naxariista, maafi u ahay.
Marka halkaasuu ku laba ku
lacag xoog la qabtay.
Markaa si weyn buu ula shaqeeyey, wax badan buu la qabtay. Family friends bay noqdeen. Dumarkii baa heshi saaxiib noqday. Gabadhuu qabaan dumar reer Axmedka.
Gabadha Cigaal qabana reer Axmed.
Reer Axmed bay ahayd. Marka wuxuu noqday ninkii aad bay isugu dhowaadeen, laakiin markii uu noqday mucaaridka baa la yidhi ina Cabdulaahi Omar dowladdii wax walba isaga haysta. Ina Cigaal loogu shaqeeya waa la shaqeeyey, waa u shaqeynayaa. Cabdulaahi Omar baa loo yeedhay, officially baa loogu yeedhay. Waxa la yidhi waa dhegeyso, dowladda iyo Cabdulaahi iyo ina Ibraahim Cigaal Kala dooro.
kala dooro. Iskuma heshid inaad Dowladdana aad nugtid.
iskuma wadi kartid. Dowladdana aad nuugtid, isagana aad saaxiib oo mucaarad ma noqonayso.
oo mucaarad Meel si wax gudubo.
Si wanaagsan doc isugu yiri cagad. Cabdulaahi Omar markaa wuu tashaday.
Arrin kulba arrin adag baa la hordhigay.
Waa tashaday oo weliba markaasaa la yidhi mucaaridka Cabdulaahi Omar ninka ina Cigaal ka goosan maysiduun ee waad la dagaalamaysaa, dagaalkaad la gelaysa.
Haddaad nala joogayso anaga.
Haddaad nala joogayso, you will fight politically. Sidaasay ahayd. Waxaa la sheegayey baabuur isagoo wata, yani waxyaabihii markaa wuu ka abaalka daray Cabdilaahi.
Wuu ka abaalka dhacay.
Cabdilaahi baa ka abaalka daray.
Cabdilaahi mawqif xarijaa la geliyey, laakiin
Mowqif baa la geliyey, laakiin wuu ka abaalka daray. Yani waxyaabaha isagoo markaa si saqajaannimo ah ula macaamilo ilaa xad.
ayuu ula
Anigu waa ninka kaaga sheekeynayay taydii anigu markee uu ii yeedhay.
Adiga Maxamed, adiga may waad ku daraysaa imika intan hadhowna kusoo wareejinayna. Adiga adigoo la shaqaynayey iyo Maxamed Xaashi Ducaaleba uu idinla shiray oo waxbuu idinla codsaday, laakiin horta bal dhamay horta tan.
Markaa
Cigaal muxuu ka yeelay markii la yidhi?
Cigaal waxaan maqlay baabuur uu isagu siiyey Oo hambar Oo cusub, isagoo wata ina Cigaal buu halkaa, maxaa dhahay, baarlamaanka hortiisa Buu soo maray.
oo hambar ah. oo qaali ah. dhigtay. Soo maray.
Cabdulaahi Omar halkaa taagan. Keen intuu joojiyey buu yidhi, keen miftaax.
Miftaaxa keen.
Ka deg.
Ka deg.
Lugay.
Ilaa xad waa saqajaannimo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxyaabaha uu ku sameeyey waxyaabahaasa ka mid ah. Marka wax allaale wixii dee Cabdilaahi wixii ku saabsan ina Cigaal, dee wuxuu mucaaridka Dagaal buu la galay si weyn.
Dagaal buu galay dee. Waayo, adiga iyo oo u shaqaynayey iyo Maxamed Xaaji Ducaale, Cabdilaahi, arrinta
Anigoo jooga, ha, anigoo Berbere jooga dee ama Hargeysa jooga.
Oo xafiiskiisa ka shaqeeya.
Oo xafiiskiisa ka shaqeeya. Oo aniga iyo Aadan Waambi.
Aadan Waambi, labadiina waxaa ka shaqeynaysaa xafiiska.
Kaa Hargeysa. Buu markaa taar buu ii soo diray. Wuxuu yidhi, dayaaradda soo raac, soo gal Muqdisho. Marka waa electionkii horteedii saddex inta 64 intaan la gaadhin.
Intaan la gaadhin 64-kii.
Intaan la gaadhin. Wuu ii yeedhay, waan tegey, dayaaraddii baan raacay. Hodheelka la yidhaahdo Shabeelle buu maqsinii qabtay. Maqsinkii baan ku degey. Bala dhowr iyo toban cishaan ku jiray. Dhowr iyo tobankaa casho xafiiska iska kaalayo, xafiiskiisii Muqdisho iska kaalay. Halkaasaan u tagaa, waxba ilama hadlo. Maalintii dambe uu ila hadlo, wuxuu yidhi, dhegeyso, caawa waa wada cashaynaynaa. Aan wada cashaynay, anaa ku imanaya. Way qaaday hodheelka la yidhaho Crachi la Dusu.
Karajil sidoo aan Afrikaanku dadka madooba geli jirin.
Cidiba gelin.
Berigii hore.
Hodheelkaasuu i geeyey.
Oo hodheelkaas wuxuu ahaa hodheelkii Michael Mariano iyo
Dee hodheelkii iyo ninkii
Salool.
Ina Salool loo diiday.
Loo diiday.
Dee markii hore dee magacyada siteen oo waa u
Magacyo gaalaad baa la siiyey ay siiyeen markii hore.
Dee wuu lahaayeen magacyada way lahaayeen. Michael Mariano waxay markaa u haystay niman cad.
Niman cad.
Nin cad iyo Salool.
Iyo Salool.
Dee wayse jireen. Markay meesha tageen waa laba nin oo madmadow oo soola.
Laakiin de Ingiriisaa meesha haysto oo lagu khasbay inay galaan meesha, inay degaan. Waayo, halkaas hodheelka khatarta ee magaalada dhexdeeda ku yaalay.
Hoteelkaas Geeyey meel koona ah baanu iska fadhiisanay. Saacad bala saacadood, 2 saacadood ama 3 saacadood baanu fadhinay halkaa. Waa cashaynay. Intaa aanu fadhinay, intaa Cabdilaahi Omar ina Cigaal buu ka hadlayay oo maagay.
Maagay.
Yaaba Ilaahay.
Cajiib.
Yaaba Ilaahay.
Cajiib, cajiib.
Waa caynka kan, waa caynka kan, waa caynka kan. Hay, markuu dhamaystay buu yidhi, waxaan doonayaa inaad xisbiga inaad soo gasho doorashada.
Doorashada soo gal.
Doorashada soo socota.
Haye, soo ka qayb qaado.
Ka qayb qaado. Anigaana ku support garaynaya.
Oo fund garaynaya.
Ilaa 1 million, from one penny to a million. Anaa qaba kharashka. Waxaa kaloo jira marka aad soo waxaanan kugu ballan qaadayaa inaad soo gasho. Marka aad soo gashana waxaan kugu ballan qaadayaa inaan wasiir kaa dhigo. Anaa ku support garanaya. You are my man. Laakiin shardi baa ku xidhan. Odaygii aabbo waad u tegeysaa. Waxaad u sheegaysaa waxaa ina dhex maray. Waxaanaad odhanaysaa, marka waxaan doonayaa odaygu inaanu gelin SNC.
Odaygu inaanu gelin SNC.
Iyo adigu toonna.
Iyo adigu toonna.
Labadiinuba SYL gashay.
SYL. Waaya.
SYL baan
idinku taageeraya.
Odaygana sidaa u sheeg. Odayguna sidaa ha yeelo. Markaasaan waxbaba ma tashani, inaan yaroo iska curdinana waanahay oo iska yar jibbaysan. Markaasaan idhi, Cabdilaahiyow, arrintaa anna yeeli maayo, odayguna iga yeeli maayo. Anna yeeli maayo, odaygu dee mar haddaan odaygu yeelin, anna yeeli maayo.
Waa sidaa wey.
Oo waxaa dhacday, Cabdullaahi odaygu waa oday Isaaq baan ku yidhi. Waa odaygu.
Waa oday Isaaq.
Waa oday Isaaq. Isaaqna waa jahaystoo meel buu u jahaystay. Lagama yaabo Isaaq inuu ka hor yimaado baan ku yidhi.
Run baad u sheegtay.
Maaha inuu ka hor yimaado.
Ma dhacayso.
Macquul maaha.
Mana yeelayo, anna iga aqbali maayo. Te waxaad yeelaysaa.
Sheekada bedel.
Sababtaan shaqadii ku waayay taasay ahayd. Cabdilaahi Omar markaasuu colaadii ku bilaabay.
Uu yidhi ninku wuxuu ahaa nin colaad si fudud u qaata colaadda.
Saasay sheekadu ahayd.
Cigaal iyo sii wad weliba Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Omar. Cabdilaahi Omar wuxuu yidhi ilaa rag badan buu diyaar u ahaa
Cabdilaahi Omar electionka
inuu rag badan inuu dad badan buu finance gareeyey.
Ilaa 60 buu fariis gareeyey.
Ilaa?
Ilaa 60 candidate oo reer koonfureed leh oo reer waqooyi leh oo uu ama ha heleen ama ha waayeen, wuxuu doonaya ha noqdo. Wuxuu doonayaa inuu rag ku yeesho baarlamaanka soo baxa oo uu isagu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, Kingmaker.
Kingmaker.
60 buu finance gareeyo, mid walba kharashkii ka bixi.
Oo qaar badan soo galay kulley wadeed.
Ya, dee qaar badanina soo galeen, qaar badanina waa dhaceen.
Qaarna Waayahay. Cigaal iyo Maxamed Xaashi Ducaale. Ya, mar baad waxaad igu tiri, wuxuu yidhi Maxamedow markaad ila joogtana.
Markaa markuu baarlamaanka ku jiray weeye. Oo baarlamaanka markuu ku jiray electionkiina soo dhawaaday buu u tegey, buu odayga la hadlay, ina Cigaal baan la hadlay buu yidhi. Markaasa war ina Cigaalow, electionna wuu soo socdaa, doorashana way soo socotaa, meeshana nimankan Daarood ee xog meesha haystaa ma doonayaan inaan baarlamaanka soo galo.
Inaan baarlamaanka soo galo.
Ma doonayaan.
Ma doonayaan.
Waa ila dagaalamayaan.
Waaya.
Adigaana prime minister. Dee ma isku kaa hadlayaa mise way iska joogaayo?
Markaa Maxamed waa prime minister.
Maxamed waa prime minister.
Markaa doorashadaas waxa weeye tii
Tii afar waa tii 69kii, dee 68kii markaa ka hadlay.
68kii weeye. 69kii.
69kii. Ma isku kaa hadlayaado? Dee nimankan ma isku kaa hadlayaa, dee electionka ma galaa?
Oo may difaacaysaa dee.
Oo may difaacaysaa mise waa iska dee danahaygaan qabsadaayo? Ninkii aad adigu doonaysaan kula soo kaala qabtaa. Maya, isku kaa heleyn.
Isku helay.
Isku kaa waa marka uu leeyahay Maxamedow, haddaan kula joogana, haddaad kula joogana waa ii oohin, haddaad iga maqantayna waa ii oohin. Ya, ina Cigaal baa yidhi. Labadaba, labada jeerba haddaad iga maqantayna.
Talo muxuu leeyahay haddaad ila joogto waa ii oohin, muxuu leeyahay? Waad igu adag tahay miya?
Waad igu adag tahay. Waad igu adag tahay.
Haddaad igu maqantayna kaalintaada tabaya.
Kaalintaadu baan tabaya.
Waayahay, doorashadii ballankaasaa la qaaday inuu dhiso Maxamed dhiso ayuu ballan qaaday. Maxamed doorashadii u diyaar garoobay. Bal doorashada ka sheekay, doorashadaas say u dhacday iyo wixii dhacay.
Doorashadii markii odaygu marka uu yimi, anigu Burcaan joogaa. Odaygii baan wada hadalnay, waxaan ku idhi iska daa.
Iska daa baasha.
Markaa shir baa jira Muuse Abakorku, Barre Abdiraxmaanku, meel fadhi gaab la yidhaaho.
Oo u dhaxaysa Ceel Afweyn iyo Garada.
Ceel Afweyn iyo Garada gu joogo baa lagu shiraya. Shirkaa waxa la yidhi toddobada reer ee Barre Abdiraxmaan mid walba 10 oday 110 nin baa la keenay.
Ha ka timaado. 110 baa la keenay.
Bil baa la fadhiyey. Shirkii marka waxaynu ka hadlaynaa doorashada waxaynu ka yeelayno iyo ciddaynu geynayno.
Iyo cidda geedino.
Halkaasaa lagu wadaa bishii halkiibaa dabadeetana adigu rag badan baa hunguri galay, hunguri galay. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey, war waxaynu yeelaynaa meesha Cirif weyn, meesha Garadag la yidhaaho, Garadag baa markaa
Oo sub district mise district markaa.
Ciidan badan baa ina kaga baaba'a meesha, waana kursi keliya. Kursigaa odayga aanu dayno oo aan aboosid ha noqdo.
Maxamed baa la isku raacay.
Baa la isku raacay.
Waaya, ciddii kale ee sharaxaysa tartanka ka qayb gasho.
Ciidanka kalena, maya, ciidanka kalena aan Cerigaabo geyno.
Argaab geyno. Oo Argaabana waa imise kursi?
Cerigaabo waa Laba kursi bay ahayd may laba
Afar kursi.
Waxaa ka soo galay Barigeeye iyo ina Bowkax iyo ina Dhuxul wuu dhacay.
Ina Dhuxul barigaa ka helay.
Barigeeyaa ka helay.
Ina Dhuxul.
Adigu ciidankeenna, ciidankaa dhowrka dhowr iyo tobanka kun iyo dheeraad ee Cirif Weyn iskaga markaynu iska hor nimaadno ina ka baaba'aya aan Cirif Ceerigaabo geyno.
Ceerigaabo aynu Ceerigaabo Geyno.
Sidaasaa lagu
Saasaa lagu heshiiyey. Waaya.
Markii meeshii lagu tegey ee ay maqashay dowladdii ee Xamar laga maqlay ee Yaasiin Nuur oo wasiir daakhiliya uu maqlay, Maxamed Xaaji Ducaale waa inaanu soo gelin.
Waa inaanu soo gelin. Maxamed Xaaji Ducaale.
Oo maxaa Ducaale telefoon buu soo qabsado, wuxuu la soo hadlay barasaabkii Hargeysa.
hor
Wuxuu yidhi Maxamed Nuur Ammaan doon u yeedh, la hadal, waxaad ku tidhaahaa electionkaad gelaysaa, waa inaad gashaa. Maxamed Nuur markaa wuxuu leeyahay
Marka go'aanka laakiin la gaarayo Maxamed Xaashi Ducaale dee waxaan malaya inuu la hadlay.
Isagu waxa ka hor markii uu dibe yimi garadageedii intaan shirkaba la qaban buu yidhi maxaa idhaahay, buu warqad u diray.
Maxamed Nuur Amaan buu warqad diray.
Amaan buu diray. Markaas wuxuu u dhiibay Cismaan Gacallowgii, ma garanaysa?
Cismaan.
Ina Xaashi.
Cismaan
Maxamed Xaashi walaalkii.
Cismaan Xaashi.
Cabdi.
Waa garanaya Cabdi.
Ninkaas oo tegay
ay wada shaqayn jireen baan malaya de.
Ya.
Bal isaga qudhiis wuxuu ahaa ayaxuu ahaa.
Ma ahayn.
Ismaaciil ma ahayn.
Ismaaciil ma ahayn. Kaasuu u dhiibay, warqad buu u dhiibay.
Wuxuu ugu dhiibay Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur Amaan oo jooga Hargeysa.
Waaya.
Wuxuu u
Oo Maxamed wuxuu u shaqaynayay markaa Ayaxa, shirkadda Ayax, hay'adda Ayax u shaqaynayay.
Oo weliba madax Ragga madaxa ah.
ee Geeska Afrika.
Ragga madaxda ka mid ah. Maxamed buu u tegey, halkiiba ugu tegey. Dabeetana wuxuu yidhi warqaddan aan kuu sidaa. Waxaad yeelaysaa. Dabeetna warqadda waxaa ku qoran Maxamed oo inagii isqabannay
Doorashadii hore.
Doorashadii hore. Aniguna imanka waan imi, shirarna waa socdaan, doorashana waa soo dhowdahay. Haddii hunguri kaa hayo waan ku dhisayaa, ninkaa warqad iigu soo dhiib. Haddii aanu warqad haddaanad adigu hunguri kaa hayna, dee kaalay oo idhis oo adigu support garay. Maxamed Xaashi Ismaaciil buu u dhiibay. Markaasuu yidhi u tag, warqadda jawaabtana ka soo qaad. Jawaabtii buu ka soo qaaday. Maxamed Nuur Amaan wuxuu ku yidhi my I am not interested.
I'm not interested. Ma danaynayo.
Ma doonayo buu yidhi. Adigu saasuu ahaa.
Dabeetna Muqdisho waxaanu ka dhaceen Yaasiin Nuur Xasan iyo SWH waxay yidhaahdeen in Xaaji Ducaale waa inaanu soo bixin.
Waa inaanu soo gelin.
Maxamed Nuur Amaan hala doono.
Ha, sidii bay dhacday. Sidii baana dhacday. Sidii baana dhacday. Oo dee isagiina inta la geliyey baa dabadeetana oo
Weliba waxaan moodaya inuu Maxamed iyo Burco bar isku yar arkayso Maxamed.
Ha, markii de shirka laga soo baxay uu isagoo dee Hargeysa ka yimi oo dee ay barasaabkii iyo isu soo arkeen oo markaa dee lasoo
loo soo dhabarka lasoo taabtay.
Dhabarka lasoo taabtay oo baabuurkii ayaxa wataa bal meel makhaayad la yidhaaho Laambaloolo horteeda.
Laambaloolo Burco ah.
Oo Burco ah oo ay fadhiistaan dadka reer barigu. Halkaa anigoo anagu soo soconna.
Adiga abe.
Anigu baabuurkaan kula socdaa.
Haye, odayga.
Jidka markii soo socda oday baan waxaan ku idhi laguu dayn maayo kursigan.
Kursiga lagu dayn maayo. Haye.
Laambaloolo markaynu tagno iyadoo siiga yari ka kacayso baynu arki doonaa. Wallaahi sidii baan Laambalool halkii isagoo taagan oo Maxamed Nuur Ammaan taagan oo baabuurkii ku jira ayaxa oo halkii taagan oo garada u socda baanu anana soo taagan. Wuu arkay. Markaasuu baabuurka ka degay.
Maxamed baa ka degay.
Maxamed baa ka degay. Maxamed Nuur Ammaan oo baabuurkiisa ku jira buu tegey. Waryaa Maxamed, maxaad wadaa? Doorashaan doonaya, Garadag baan ku socdaa buuri. Garadag dee anaa laysiiyey. Aan wada hadal leh soo deg. Ma soo degaya buu yidhi. Halkii aad ka soo qaadatay baan ka soo qaadanaya. Halkii dabadeetana sidaasuu Ku dagaalkii odaygii dagaal lala galay, dabadeetana Waa la reebay.
lagu reebay. Ah, saas weeye.
Saasay.
Maxamedow, Maxamuudow, halkaas aynu maanta ku joojinaynaa.
Oo miyaynu isku soo noqonaynaa?
Haa, isku soo noqonaynaa. Ya.